Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a sargaal ka tirsan ciidanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu hortooda ka qirtay inuu fududeeyey qaraxyo dad badan oo Soomaaliyeed lagu laayay oo ka dhacay dalka Soomaaliya. Xogta arrintaasi ku saabsan halista ah iyo sargaalkaasi waxa ku kalifayba sida uu ka hor qirtay maxkamadda horteeda, barnaamij xasaasi oo umuurtaasi ku saabsan ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo mar kale booqasho ku tegey ciidanka laga soo celiyey dalka Eritrea, dhowaana ay dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo rajadii iyo sidoo kale hamigii bulshada Soomaaliyeed ee ciidankaasi ay ku beereen aad moodid mar kale inay saqiirtay kadib markii dalkii cadowga ku ah dalka Soomaaliya lana rabay inay ka difaacaan uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu ay ku wareejiyeen. Haddaba kormeerkaasi iyo dhismahan ciidankan oo wakhti badan ay dowladdii hore ku bixisay dadkii shalay dacaayadeynayeen maanta ay ka iibsadeen Isutagga Imaaraadka Carabta ayaynu barnaamijkeena sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in kooxda argixisada Al-Shabaab ay dalab lama filaan ah ay u soo gudbisay dowladda Soomaaliya. Dalabkaasi haddaba muxuu yahay? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad barnaamijkeena daawadayaal aad ku daawan haysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa galabta dhegaysatay eedeysane nin ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagu qirtay inuu gudbin jiray qaraxyada kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku layso bulshada Soomaaliyeed. Ninkan ayaa ku lug yeeshay qaraxyo ay dad badani ay ku laayeen oo ka dhacay meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay caddeymaha qaar ka mid ah qaraxyadaasi oo toos uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo, sida ay sheegtay maxkamaddu, Shariif Maxamed Barqadle ayaa haysta darajada dhamme xoogga dalka ama kabtan military, taasi oo fududaysay inuu meelo badan oo xasaasiya uu ka gudbiyo qaraxyadan, ugu dambayntiina gaadhay bartilmaameedkii kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ee meelahaasi inta badan uu fududeeyey ay ka dhaceen goobihii ay u aasteeyeen maleeshiyaadka bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo hantidoodaba. Maxkamadda ayaa Shariifka weydiisay sababta ku kaliftay inuu fududeeyo qaraxyadaasi, wuxuuna sheegay inuu ka xanaaqay xilka ee taliyaha urur oo laga qaaday sanadkii 2019-kii xilligii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay talada dalka Soomaaliya haysay, kadibna uu Shabaabka kula heshiiyey inuu fududeeyo qaraxyadaasi, sida uu hortiisa ee ka qirtay maxkamadda horteeda. Muqdisho, Mool Liido, Hotel Weheliye, Villa Baydhabo iyo goobo kale ayaana laga fuliyey qaraxyadii uu fududeeyey sargaalkan, sida uu ka hor qirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sawirada qaar ka mid ah dadkii lagu laayay qaraxyadaasi ayaa lagu soo bandhigay fadhiga maxkamadda, iyadoo la sheegay in markii tirakoob lagu sameeyey dadka ku dhintay qaraxyadii uu qirtay sargaalkani ay ka badan yihiin ilaa iyo 100 qof oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ahaa, waxay galabsadeenna ayna jirin, goobahoodii shaqadana inta badan ay ku sugnaayeen. Waxaana xusid mudan in qaraxyada uu qirtay intooda badan ay ahaayeen kuwa la dhigay goobo ganacsi hortooda, kadibna meelo kore laga hagayay. Wuxuuna sheegay in ujeedku uu ahaa inuu burburiyo ganacsiyadii diiday canshuurta kooxda argixisada Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, oo fadhiga maxkamadda soo xidhay ayaa waxa uu sheegay inay dib ka soo shaacin doonaan xukunka uu mutaysto sargaalkan isagu qirtay in uu fududeynhayay qaraxyadaasi lagu baabiyey dadka Soomaaliyeed. Inkastoo dhowaan isaga laftiisa Korneyl Shuute arrimo halisa lagu eedeeyey oo ka mamnuuca in maxkamadaha iyo meelaha cadaaladda lagu tuhmayay inay ka suurtowdo, taasi oo ahayd kadib markii ay soo shaacbaxday nin uu xukumay inuusan ahayn ninkii dembiga lahaa, waa sida ay ku doodeen ehelada marxuun la dilay oo ninkaasi loo xukumay, taasi oo si weyn shaki weyn ugu abuurtay bulshada Soomaaliyeed, dadka qaarkoodna ay tilmaameen in arrimahani ay ahaayeen arrimo ganacsi, balse laakiin annagu xaqiiqo uma hayno.
Wixii ka soo biira haddaba arrintaasi xasaasiga ah iyo sargaalkaasiba iyo hadba xaaladda halka ay ku dambayso, waxaad daawadayaal kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii laha eedmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer ku tegey xerada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee tababarka dhowaan ku soo qaatay dalkaasi Eritrea. Ra-iisul wasaare Xamse oo la hadlay ciidankan ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in Al-Shabaab muddo kooban ay kaga sifayn doonaan goobaha kooban ee ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Waa la idiin sugahayaa, laba qolo ayaa idin sugaya. Qola waa imaanshihiinna iyo joogitaankiina iyo sida aad u diyaarsan tihiin. Maanta waa ay ku faraxsan yihiin, waana shacabka Soomaaliyeed dalkiina iyo calankiina, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Qolada kalena waa argixisada Al-Shabaab oo iyaguna ay cabsi soo food saartay, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu ku garab siin doono ciidanka sidii ay u soo celin lahaayeen karaamada iyo sharafta iyo cisiga shacabka Soomaaliyeed. Daba daawadayaal, ciidanka laga keenay dalka Eritrea waa ciidan markii hore dadka Soomaaliyeed iyo haddaba ay hami fiican ka qabaan, laakiin sida muuqata hogaaminta dalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa marka laga tago wararka ay ku faafinhayaan baraha bulshada waxa ay la damacsan yihiin arrimo aad u foolxun, waxaana xeradan ay ku sugan yihiin iyo ciidankaba lagu wareejiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo halis ku ah jiritaanka dalka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaa waxay ku tahay dalka Soomaaliya liddi aad u weyn. Waxaa kaloo xusid mudan ciidankan in tababar dheeraada la soo siiyey oo dhinacyo kala duwan loo soo tababaray. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidankani ay mar ahaayeen ciidankii ay siyaasad waxaan gelin ay siyaasadda uga dhigan hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaalintii ra-iisul wasaare iyo shaqadii ra-iisul wasaaruhu uu lahaa midna ma qabto. Ra-iisul wasaare magac ahaan iyo sawir ahaan meesha uu jooga, balse laakiin aan shaqo qabanin. Wasiiru dowlayaal ayaana ee shaqaday uu lahaa gacanta ku haya. Talada ee ra-iisul wasaaraha iyo midii madaxweynahaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gacanta ku wada haya. Ilaa iyo wakhtigii hore ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna xataa madaxweyne ahayn, waxay ahaayeen xulufo ee soo wada shaqaynaysay oo xataa meelihii waxbarashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo shaqaynayay ay shaqaale hoosaad uu soo ahaa. Haddaba sida la aaminsan yahay xukuumaddiisa iyo isaga laftiisa shaqadii looga baahnaa iyo firfircoonidii toona meesha kuma hayo, marka laga tago hadallada saxaafadda lasoo marinhayo oo aan macno badahaynin. Meel waxqabad uga baahan ama hoo uga baahan baa layidhi hadal waxba kama qabto, hadal macno ma keenahayo waxqabad iyo in ciidankaasi haddaba loo farageliyey Isutagga Imaaraadka Carabta laga waantoobo oo mabaadidii loo soo tababaray oo ahaa qaranka Soomaaliya ilaalintiisa lagu dhaqaaya ahayd. Laakiin nasiib darro waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidankaasi iyo mas-uuliyaddiisuba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Meesha uu la aado iyo sida uu isticmaalo ayayna noqon doonaan. Haddaba wixii kasoo biira waxaan kasoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kale, xukuumadda wasiir ka tirsan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday arrimo lama filaan ah oo ka yimid kooxda wakhtigeedu uu sii dhacayay argixisada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa shaaciyey in kooxda Al-Shabaab ay wadahadallo ka soo dalbatay dowladda xilli uu ee dalka ee ka socda guluf ka dhan ah kooxdaasi. Maanta ayaga waxay wadaan wadahadallo ayaan kula jirnaa oo aan la gali doonaa. Dhinaca kale annagu waxaan wadnaa cidhibtirkooda, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa xildhibaankan oo sidoo kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee gaashaandhigga. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen kooxda argixisada Al-Shabaab, islamarkaasna uu ku soo ururay beegsiga shacabka arrintoodu iyo weerarka gaadmada ah ee ay ku leynhayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay wasiirkani. Al-Shabaab waxay soo codsadeen wadahadal. Khawaariijtu waa laba nuuc, kuwo waa ajaanib, nooca kalena waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwaasi fursad ayay leeyihiin, laakiin kuwa kale ee iyagu ee dalkan u yimid duulaanka iyo xasuuqa ee ajaanibka ee waxa wadahadala oo lala furhayo oo aan ka ahayn in laga cidhibtiro Soomaaliya ma jirta, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Wuxuuna intaasi ku sii daray hadalkiisa, kuwa dalka u dhashay xilli kasta haddii ayse soo dhiibaan diyaar ayaa loo yahay, laakiin waxa lagu gorgortamahayo meesha ma yaalo, waa in ay dowladda ay soo raacaan oo ay isku soo dhiibaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu dalka Soomaaliya Qaybo ka mida uu ka socdo howlgallo ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Adigana daawada, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb intaa barnaamijkan.